Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Soomaalida qaxootiga ku joogta dalka Jarmalka oo weeraray hoteelka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka degan yahay dalka Jarmalka, xilli ay ka caroodeen tallaabo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday oo ay dalka dib ugu soo celinayso qaxootiga halkaasi jooga. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxqabadkii laga sugayey ku bedelay saddex arrin oo yaab leh. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan gaadiid ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo lagu gubay dagaal ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Faahfaahin ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsana fashil xoogan ayay wajahaysaa. Wasiirkii saddexaad ayaa iska casilay xukuumadda uu hogaamiyo. Faahfaahin dheeraada ayaan sidoo kale kaaga hayaa. Dhinaca kale, maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celinayso qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka? Warbixin gaara ayaan kaaga hayaa. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad goordhow daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabay warkeenna. Shacab Soomaaliyeed oo caraysan ayaa waxa ay ku hor bannaan baxeen hoteelka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka degan yahay magaalada Barliin ee caasimada dalka Jarmalka. Hoteelka Madaxweyne Xasan Sheekh uu degan yahay waxaa lagu magacaabaa St Annen, waxaana uu ku yaalaa caasimadda dalkaasi ee Barliin, iyadoo shacabkan oo aada u badan ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka soo horjeedeen ama ay diidanaayeen go'aanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadatay ee ku saabsan in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo Soomaalida halkaasi qaxooti ahaan u joogta. Shacabkan oo caraysan ee Soomaaliyeed waxa ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin in Soomaaliya dib loogu soo celiyo, iyaga oo tilmaamay inay halkaasi u tageen inay nolol iyo horumar ay halkaasi ka sameeyaan, sidoo kalena ay shaqaystaan. Qaarkoodna halkaasi waxay u tageen waxbarasho, laakiin hadda waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iyaga ku qaadanayo lacag, islamarkaana dalkooda dib loogu soo celinayo. Hase ahaatee, marka laga soo tago cabashada dadkan ay muujinayaan, dhinaca dowladda faahfaahin dheeri ah ayay ka bixisay go'aanka iyo heshiiska ay la gashay dowladda Jarmalka, waxaana dadka la soo celinayo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay yihiin dadka dembiyada ka galay ama ka geystay gudaha dalka Jarmalka. Haddaba shacabkan oo caraysan maanta oo dhan ayay ku sugnaayeen bannaanka kore ee hoteelka madaxweynaha uu ka degan yahay dalka Jarmalka, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh xilliga ay ku hor banaanbaxayeen hoteelkiisa in isaga uu ku maqnaa ama uu kulan la qaadanayay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo madaxtooyada dalkaasi uu ku sugnaa ama uu ku jiray. Haddaba warbixin ku saabsan heshiiska dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay la gashay dowladda Jarmalka iyo in dalka dib loogu soo celinayo qaxootiga Soomaalida ee dalkaasi ku nool, faahfaahin guud oo ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya ee ila daawada.
Assalaamu calaykum. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, hadalhaynta ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed waxay ahayd dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Jarmalka. Haddaba waa kuwee dadka dib loo soo celinayo ee Soomaalida ah ee ku nool dalka Jarmalka? Maxayse ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka? Qodobo xasaasi ah oo taabanaya xaqiiqda, isla markaana aad ka ogaan doonto wax walba oo ku saabsan arrintaasi ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, fariintan gaarsiiya qof walba oo Soomaali ah oo ka cabsaday hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama si kale wax u fahma. Faahfaahin xog dhammaystiran iyo sida ay wax u jiraan ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waa gaarsiin kartaa saaxiibka ama saaxiibta arrintan welwel uu ka soo gaaray. Shalay dalka Jarmalka waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka, iyaga oo ka wada hadlay guud ahaan xaaladda labada dal iyo arrinta ku saabsan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Haddaba kulankaasi kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka in dib loogu soo celin doono Soomaaliya. Laakiin haddaba xaqiiqdu sidaa aada warkaas u maqasha ma aha, wax badan ayayna ka duwantaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwee dadka uu ka hadlay ee dib loogu soo celinayo Soomaaliya? Sida aan wada ognahay, hadalka arrinta qaxootiga waxaa ku horreeyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Wuxuu sheegay inay jiraan kumanaan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Jarmalka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya nolosha kala duwan ee guud ahaan dalka Jarmalka. Wuxuu sheegay in dowladda Jarmalku soo dhoweysay, isla markaana ay heleen deganaansho iyo inay si nabada kugu noolaadaan dalka Jarmalka ugana shaqaystaan. Waxaase uu sheegay ra-iisul wasaaruhu Jarmalka inay jiraan dad lumiyey sharciyadoodii kadib markii ay galeen dembiyo iyo kuwo lagu qanci waayey codsiyadoodii oo aan weli sharci helin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasi kadib hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay qof walba oo doonaya in uu dib ugu laabto Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay ka caawin doonto, gaar ahaan dadka sharciyada aan lahayn ama kuwa lagala laabtay ee dalka Jarmalka ku nool. Qodobkaani ma saameynayo dadka heesta dhalashada dalka Jarmalka iyo kuwa heesta sharciga u ogolaanaya inay Jarmalka magangelyo ugu noolaadaan, labadaba ma qusaynayo. Dadka la qaabilay ee sharciyada ogolaanshaha inay Jarmalka ku noolaadaan la siiyey iyo kuwa dhalashada dalka Jarmalka heesta, labadaba ma saameynayo arrinta ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Keliya waxay ku kooban tahay dadka dhalashada Jarmalka haystay ee Soomaalida ah ee inta dembiye galay dhalashadii lagala laabtay, ama dadka diidmada heesta ee farihii Jarmalkana leh, dowladduna ay u diiday inay siiso dhalasho ama inay ku noolaadaan Jarmalka oo lagu qanci waayey interviewgii ay mareen. Keliya labadaas dhinac ayay ku koobanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday arrinta qaxootiga ayaa meesha ka saaray cabsida ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Jarmalka, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay danaynayso in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ay helaan xuquuqda caalamiga ah oo ay ku leeyihiin shuruucda magangelya doonka, isagoo caddeeyey inaysan jirin baahi loo qabo dib u soo celin qasab ah, balse qofkii si sharci ah u lumiya xuquuqda magangelyo ee iskiis u doonayo inuu dib ugu guryo noqdo, mar kastaba inay u furan tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu dib ugu soo laabto. Waana run oo qof dee dhalashadii loo diiday meel kale uu ku noolaado oon dalkiisa ahayn oo uga fiican ma jirto. Haddaba waxay ila tahay inaad fahamtay mowduuca dadka Jarmalka ku nool ee qaxootiga ah ee la doonayo in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Aragtidaada nala wadaag, gaarsii fariintan qof walba oo Soomaali ah oo arrintan aad iyo aad uga walaacsanaa. Waa mahadsantiin.
Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxqabadkii laga sugayey ku bedelay saddex arrin oo yaab leh. Siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warsame ayaa eedeemo culus u jeediyey madaxweynaha, wuxuuna soo bandhigay saddex qodob oo uu saldhig uga dhigay eedeemihiisa. Xildhibaanka ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu waxqabadkiisa ku bedelay khabuura soo faagid, guryo la burburiyo iyo inuu ku soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxqabadkii ay dadka ka sugayeen wuxuu ugu bedelay kuwo uu qabuuraha ka soo faago, kuwo uu guryaha ku duldumiyo iyo kuwo uu markaasi dibadda ka soo tarxiilo. Madaxweyne, shacabkaaga u tur, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo haatan dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay howlo burburin ah, waxaana uu hadda howlgalka uu ka socdaa agagaarka Ex Control Afgooye, halka horey loo burburiyey xaafaddii Debdemiska, waxaana lagu sii socdaa xaafadda Kalluunka oo iyana ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda wajahaysa mucaarad xoogan oo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo doorashooyinka oo ay ka hor yimaadeen Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa. Markana haddii aan eegno, daawadayaal, wararkeena kale, gaadiid ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa lagu gubay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud. Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga degmada Ceeldheer. Ciidamada huwanta Ayaa si wada jir ah duulaan ugu qaaday Al-Shabaab, waxayna isku fidiyeen deegaano ay ka mid yihiin Mareyga Oomane iyo isgoyska Macalin Abuukar oo dhaca bariga Galgaduud, halkaasi oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Khawaarijta. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in howlgalka uu xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo saacado qaatay, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay inay gubeen gaari Cabdibile ah iyo mooto ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna intaasi ku sii dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana deegaanada lagu dagaalamay gaaray ciidamo hor leh oo gurmad ah si dhulkaasi looga saaro Khawaarijta. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobollada dhexe ee dalka ka socday dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagu xoreeyey magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulka Galmudug. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, wasiirkii saddexaad ayaa iscasilay iyadoo fashil xoogan ay wajahayso xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi, ayaa noqday wasiirkii saddexaad ee iska casila xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muddo maalmo gudahooda ah. Iscasilaadda wasiirada ayaa salka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Xildhibaan Saadaam ayaana kasoo jeeda Puntland, waxa uuna ku eedeeyey xukuumaddii uu ka tirsanaa in ay baalmartay dastuurkii dalka, siyaasadaysay mashaariicda Puntland, burburinayso nidaamka federaalka, colaadna ka abuurayso deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaan Saadaam ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan ogolaaday casuumaaddii Puntland uga timid, kadibna soo saaray baaqa ay ku taageerayaan mowqifka Puntland ee ku aadan dowladda federaalka, waxaana uu ahaa wasiirka keliya ee ka mid ahaa dhowr iyo toban xildhibaan ee Garoowe ka degay dhammaadkii bishii hore. Haddaba qoraal uu soo saaray Xildhibaan Saadaam Maxamuud ee iscasilay ayaa wuxuu ku faafiyey bartiisa Facebooka, isaga oo ku sheegay in uu shaqada uga tegay fashil ay wajahday xukuumadda darteeda. Ku darso, xildhibaankan oo sidoo kale ahaa wasiir dowlihii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaa kofarka dambe ee Facebookiisa u saarnaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee mar qura ayuu dejiyey, iyadana falcelin xoogan ayaa ka dhalatay oo dad badan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka falcelinayeen tallaabada xildhibaankan uu qaaday oo ay ku tilmaameen inuu yahay go-aan geesinimo leh, sidoo kalena xildhibaanka uu markaasi difaacay deegaanka uu ka soo jeedo oo uu naftiisa u huray. Haddaba xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse marka la eego, fashil xoogan ayay wajahaysaa oo waxaa hadda lagu eedeynayaa in ay dhex dabaalanayso mawjado siyaasadeed oo aan tabarteeda ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la og yahay in uu kala qaybinayo maamul goboleedyada. Hadda waxaa maqan Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo, oo waxaa la dhihi karaa kalabar maamul goboleedyada waa ay maqan yihiin, kalabarna waa uu haystaa. Haddaba waan eegi doonaa halka arrintan ay ku dhammaato iyo sida ay wax noqdaan. Waxaa la og yahay in maalmo ka hor laba wasiir oo kale ay iska casileen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse, taasi oo dhabarjab ku noqotay, inkastoo booskooda la buuxiyey. Kuwii iscasilay waxaa lagu xusi karaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Daqare. Sidoo kale wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya ayaa isna iscasilay, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Jire. Waan eegi doonaa waxyaabaha soo kordhay iyo tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaado ee ku aadan Jubbaland iyo Puntland. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.